Inti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid ah caddeyn cusub oo warbaahinta Talyaaniga ay kasoo baahinayso, islamarkaana waxay soo gudbinaysaa xidiga iyadoo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, iyadoona mar kale la kashifay oo warbaahinta wadankaasi Talyaaniga iyaguna ay kashifayaan. Haddana ninka Ronaldo oo caawa goynaya abaalmarinta Ballon d'Or, islamarkaana aan iman doonin, isagoona aadi doona xafladda abaalmarin isagu uu ku heli doono, iyo weliba warar kale oo ku saabsan mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka xaadiri doona munaasabada Ballon d'Or-ka. Tababare Zinedine Zidane oo go-aansaday iska in fursad dheeraada uu siiyo, islamarkaana line-upka uu ka mid noqdo kulamada soo aadan. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo xidigo kale aan lasoo wareegi doonin xitaa marka uu ka dhaawacmay xidiga Dembele, gaar ahaan xidig garaba, islamarkaana waxaa laleeyahay kuma soo celin doonaan qaladkii ay galeen xilciyaareedkii hore bisha January. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City oo sheegaysa iyadoo horyaalkani u dagaalami doonto, iyo weliba Vidal oo naadiga kubadda cagta ee Inter Milan iyo Barcelona ay ku dagaalamayaan. Halyeegii hore ee kubadda cagta Afrikana Didier Drogba wuxuu abaalmarinta Ballon d'Or u sharaxay xidigaha Sadio Mane iyo weliba Maxamed Salaax. Scholesna wuxuu u arkaa Ljungberg in isagu uusan nin munaasib ku ahayn kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haligii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Scholes ayaa waxa uu arkaa ninka u dhashay wadanka Sweden Ljungberg in munaasab uusan u noqonaynin naadiga kubadda cagta Arsenal tababare inay ka dhigato, islamarkaana uu bedelo Unai Emery. Arsenal ayaa Jimcihii sheegtay in xilka ay ka qaaday Unai Emery sababo ku aadan natiijooyinkiisa oo xumaaday, islamarkaana Ljungberg ayaa la tilmaamaya in lagu bedelay si kumeel gaaran kooxda usii hayn doono. Ninkan uu isagu warbaahinta la hadlaya, islamarkaana Daily Star warkiisa ay qortay, ayaa waxa uu isagu sheegay inuusan rumaysnayn ninkan inuu munaasib ku yahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wuxuu yidhi nisba ahaan isagu uu ku faanaya shaqadaasi inuu xirto maaliyadda kooxdiisa uu jecel yahay, sidaas daraadeed shaqadaasi waxay noqon doontaa bilowgiisa mid fiican, laakiin haddana ma sahlanaan doonto, ayuu yidhi. Waxaan rumaysanahay isagu inuu isku dayi doono inuu wado kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin riyadiisu waxay tahay sidii kooxdan u caawin lahaa oo koobab ugula guuleysan lahaa, laakiin haddana aniga ma qabo, ayuu yidhi ninkan, in kooxda kubadda cagta Arsenal wax uunuu kusoo kordhin doono. Paul Scholes ayaa waxa uu isagu sheegay ninkan inuu ku fashilmi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida ninkii ka horeeyay Unai Emery oo isku dayay kooxda in wax badan uu la qabto, balse naadigan ayaa la tilmaamayaa maalinba maalinta ka dambeysa mustawaheedu hoos inuu usii socday. Halyeegii hore kubadda cagta ee wadankaasi Ivory Coast ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea Didier Drogba ayaa labada Afrikaanka ee ka qeybgalaya abaalmarinta Ballon d'Or isagu uu saadaaliyey inay ku guuleysan karaan Maxamed Salaax iyo weliba Sadio Mane ee sanadka 2019-ka. Inkastoo aan la kala cadeyn karin ilaa iyo abaalmarintaas rasmiya loogu dhawaaqayo, France Football caawana si rasmi ugu dhawaaqayso, ayaa waxaa la leeyahay 30-ka musharax ee abaalmarintan ka qeybgeli doona Maxamed Salaax iyo Sadio Mane, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Virgil van Dijk waa xidigaha ugu cadcad ee suurtagalka abaalmarintan qaadan karaa. Inkastoo warbaahintu warar kala duwan ay ka baahinayso, haddana waxaa la leeyahay xidigan isagu hore ugu soo ciyaaray qaaradda Afrika inuu yidhi: markaanu ka hadlayno iyadu haddii laga hadlayo in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League, waxaanu dhihi karaynaa horyaalka kaalinta labaadna ka gashay Premier League, iyadoo aan rumaysanahay Maxamed Salaax iyo Sadio Mane. Senegaleska sidoo kale waa xidiga ugu dhow ay abaalmarintan qaadi kara, ayuu yidhi, sababtoo ah isagu xulkiisa ayuu ka caawiyey qaramada qaaradda Afrika, Liverpoolna Champions League iyo horyaalka ayuu ka caawiyey. Sidaas daraadeed isagu waxaan dhihi karaa Mane waa xidig dhammaystiran, islamarkaana saaxiibadiisa isagu caawiyey. Sidoo kale Maxamed Salaax ayaan sii karaa abaalmarintan, ayuu yidhi, maxaa yeelay Mane xitaa Zinedine Zidane ayaa doonay inuu la wareego Real Madrid uu geeyo. Sadio Mane bandhig cajiib ayuu sameynaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool marka uu joogo waa xidig daayar, islamarkaana In badan caawiya saaxiibadiisa, sidoo kale maaha xidig isla weyn, ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya inay soo xirtay albaabka xidiga u dhashay wadankaasi Chile, Arturo Vidal, islamarkaana nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ay ka hor istaagaysaa. Arturo ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juventus hore inuu ugu soo ciyaaray, waqtigaasna waxaa joogay kooxdaasi Antonio Conte oo haatan leeliya kooxda Nerazzurri, waxaana uu doonayaa mar kale inuu la shaqeeyo xidigaas islamarkaana uu geeyo kooxda Inter Milan. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxa ay ku waramaysaa in laacibka u dhasho wadanka Chile uu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Habeenkii xalay tole marka lasoo geliyey wax badan ayuu ka bedelay qadka kooxdaasi, kadib markii nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo aysan haysan xidig lamida isagu, sababtoo ah isagu waa dagaalamo rasmi ah. Isagoona ninkan Marotta, madaxa fulinta iyo weliba ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, uu isagu doonay in ninkan uu la soo wareego. Waxaa laleeyahay wadahadallo ayay la sameynayaan bisha January, islamarkaana waxay isku dayi doonaan in ninkan ay keenaan garoonka Giuseppe Meazza ee magaalada Milano. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isagu wuxuu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay usoo yareyn lahaayeen farqiga dhibcaha ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan ay ka sareyso, iyadoona 14 kulan kadib horyaalka markii la ciyaaray, iyadoona 11 dhibcood naadiga kubadda cagta ee City laga sareeyo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya keliya iyadoo in horyaalka marqura barbare ay gashay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United barbarahaas ay la gashay kadib ay wada guuleysatay dhammaan kulamadii ciyaartay, xitaa kulankii City ay la ciyaareen ayay duugeen oo markaasoo iyagoo ay xaaqeen. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa haatan waxay ka qomameyneysaa wiilasheeda mashaqeystayaasha, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey ayay barbare la galeen kooxda Newcastle. Haddaba naadiga Man City iyo weliba ninka tin la-aanta wiilashiisu ayaa la tilmaamaya kulanba kulanka ka dambeeya mustawahooda inuu hoos usii dhacayo. Malaha Arsenal iyo Manchester labaad ayay noqon doonaan. Haddaba lama oga xaaladoodu siday noqon doonto, balse wuxuu sheegay inaan eegano islamarkaana muhiim ay tahay xidigaha awoodda jirkoodii siday usoo bandhigeen dagaalkooda inay ahaayeen kuwo ay doonayaan wuxuun inay ka turjumaan, ayuu yidhi. Muhiim maaha in ciyaarta aanu ka hadalno, balse wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la eego sida iyagoo ugu dagaaleen islamarkaana rooxda ka muuqatay. Waa in la falanqeeyo ciyaarta, ayuu yidhi. Sidoo kale waa 2-2, waa sax, Newcastle ayay u fiican tahay, annaga xaggeena maaha natiijo noo wanaagsan, laakiin haddana waan soo bixin doonaa qaabciyaareedkeena ugu wanaagsan, waanu ku dadaali doonaa, ayuu yidhi. Inkastoo haatan Liverpool iyadu ay adag tahay in lasoo qabto maadaama 11 dhibcood ee horyaalka haatan ay ku hayso, laakiin haddana horyaalku weli ma dhowaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya iyadu inaysan doonaynin bedel inay keento, islamarkaana Cuthmaan Dembele oo ka dhaawacmay, islamarkaana dhaawaciisu yahay mid halisa. Cuthmaan ayaa la tilmaamaya haatan in lagu dabiibayo magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, islamarkaana Dembele, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, kulankii Arbacadii ciyaaraya kooxdiisa hore ayaa la tilmaamay inuu ku dhaawacmay, iyadoona Barcelona ay eegeyso xidigan haddii isagu qalliin lagu fulin karo, islamarkaana ninkan muddada 3da bilood haatan garoomada ka maqnaan doona ayaa muhiim u ahaa, balse lama heli doono. Jiradaas ee wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Madrid kasoo baxda, ayaa waxay leedahay Barcelona lama soo wareegi doonto laacib marka lagu guda jiro bisha January, sababtoo ah waxay wax ka barteen, ayaa layidhi, siyaasadii xilciyaareedkii hore, markaas oo isku dayeen xidigo dhowra in iyagu ay keenaan, laakiin Carles Perez iyo weliba Ansu Fati ayaa fursad la siin doona islamarkaana ka qeybgeli doonaa. Qaladkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii hore ay kula soo wareegeen Putin ayaa la tilmaamaya 6da bilood ee amahda ahayd in mar kale aysan soo celin doonin, islamarkaana dhammaan kulamada idil waxba kuma soo kordhin kooxdaasi. Istaraatiijiyadda Eric Abidal ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona haatan ay noqon doonto mid iyadoo muhiimad yeeli doono xidigaha kasoo baxa akademiyadda La Masia. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka walwalaysa xaalada Cuthmaan Dembele iyo weliba haddii uu kasoo caafimaadi karo dhaawaca haysta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa go-aansaday in fursad dheeraada uu siiyo Isco, islamarkaana kulamada soo socda ee garoonka Santiago Bernabeu ka dhici doona kooxdan in Isco uu noqon doono mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda. Ninkan ayaa tilmaamaya inay suurtagal ay tahay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale ninkan ayaa mustawihiisa soo ceshtay kulamadii ugu dambeeyay. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu ka qeyb galo koobka Euro 2020-ka, islamarkaana Spain uu hogaamiyo.
El Confidencial ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxa ay ku waramaysaa Zidane inuu go-aansaday ninkan fursad dheeraad in la siiyo, islamarkaana kulamada lineup uu ahaado si kooxda ugu caawiyo. Isco ayaa dhibaatoonaya xilciyaareedkii hore sababo ku aada markii ay isfahmi waayeen Santiago Solari, waxaana mushkiladu ay ka timid markii uu sheegay tababarahaasi in uu ziyaaday, islamarkaana ninkan la arkayay miisaankiisa uu kordhay ay keentay naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigan wax badan hoos u dhaca inuu isagu ku yimaado. Haddaba labadii kulan ee ugu dambeeyay ayaa la arkay ninkan lineup inuu ahaa, islamarkaana wax badan uu sameeyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu ka caawiyay natiijooyin wanaagsan in isagu uu usoo saaro. Shabakada Goal Internationalna waxay ku waramaysaa weeryahanka uu u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo inuusan ka qeybgalaynin xaflada Ballon d'Or oo saacado kadib iyadoo ka dhici doonta magaalada Paris ee caasimada wadankaasi Faransiiska. France Football ayaa diyaarin doonta, islamarkaana caawa ayaa xafladaasi la qaban doonaa, iyadoona mas-uuliyiinta la tilmaamayo ninka Bortuqiiska inuu isagu cudurdaar siiyo, islamarkaana wuxuu sheegay in Grande Calcio isagu uu xaadiri doono xafladaasi oo ah xaflad isku waqti iyadu suurtagal ay tahay in la qabto, islamarkaana xafladaasi waxaa lagu bixin doonaa laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga xilciyaareedkii hore. Saacado ka hor waxaa soo baxay in xidiga Lionel Messi, oo iyagoo cadaawad xoogan ay ka dhexayso xidiga Lionel Messi iyo weliba Ronaldo, markii lixaad uu ku guuleystay xidigan, balse haddana waxaa la tilmaamayaa Virgil van Dijk iyo weliba Maxamed Saalax inay la tartami doonaan, halkaasina xadar ay ku ahaan doonaan. Ronaldo ayaa ka doorbiday markaa inuu aado xaflada ka dhacaysa wadanka Talyaaniga, islamarkaana iska hilmaamo abaalmarinta kubadda dahabka. Warbaahinta dalka Talyaanigana iyadu waxay kashifaad dheeraad ah iyadu ka sameysay xidiga ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, sida jirada la yiraahdo La Gazzetta dello Sport iyo weliba wakaalada ANSA ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxay tilmaamayaan xidiga u dhashay wadanka Argentine isagoo ku guuleysanayo abaalmarintaasi kubadda dahabka. Messi ayaa leeyahay markii lixaad isagoo abaalmarintan ayuu qaadi doonaa, inkastoo koobka Del Rey iyo weliba Champions League u waayay kooxaha Valencia iyo weliba Liverpool. Haddana waxaa leeyahay wuxuu isagu mutaystay, islamarkaana jadwalkii kala horeynta wuxuu ka helay ninka koowaad dhibco fara badan uu kula tartamaya Virgil van Dijk iyo weliba Maxamed Saalax ayaa la leeyahay abaalmarintan isaga ayaa qaadan doono, xidigahaasi ayuu ka saramari doonaa ayaa layidhi. Argentineska ayaa kaalinta koowaad kusoo baxay ayay leedahay jariirada La Gazzetta dello Sport iyo weliba wakaalada ANSA. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa la tilmaamaya isaguna in uu kaalinta labaad ku jiro, Fircoonka Masaarida ayaa kaalinta saddexaad ku jira. Sidoo kale jariirada Mundo Deportivo ayaa goor dhaweyd iyaduna waxay shaacisay Lionel inuu noqon doono laacibka ugu fiican caalamka, islamarkaana Ballon d'Or isagu heli doono. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya in uu isagu abaalmarintan ka dhexli doono Luka Modric oo xilciyaareedkii hore isagu ku guuleystay. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa raaci doono, halkaasi aadi doono ayaa laleeyahay. Haddaba mas-uuliyiinta waxaa kamid ah Josep Maria Bartomeu, sidoo kale Oscar Garo iyo weliba Javier Bordas, lagu daray xubno kale oo ay ku jiraan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Marc Andre Stegen, Frenkie de Jong iyo weliba Antoine Griezmann iyo xidiga kale. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono war ka mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.